Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo wasaaradda ku yeelan doonto magaalada Berbera. Waryahayaga Axmed Siciid Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cumar Sheekh, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isutaga Cimaaraadka Carabta Baashe Cawil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay bilowga dhismaha warshadda hilibka oo laga hirgelin doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warshadan oo ay maalgelinayaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay loogu sameeyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen wufuud ka socota xukuumadda dhexe ee Somaliland, dowladda Imaaraadka, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda, odayaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi loo sameeyey dhagax dhigga dhismaha warshadda hilibka gabay aad loola dhacay oo ka hadlaya horumarka dalka ka tiriyey Abwaan Cabdi Geydh Cali.
Nimaad daris ahaydeen dunna aa wadaagtaan, da'na heedha kaa weyn, haddaad dood ku kulantaan waa in laga dambeeyaa, runtana daah ma qarin karo. Madaxweyne, doorkiyo darbigii aad jabisiyo dawgaad bannaysaad dunidii la yaabtoo dhegtu way da'weyntee, dabuubtii la odhan jiray duudkiisa faraskiyo mar hadduu dusha u baxo, isagoo la dilay iyo isagoo la daalo la dakaamo mooye, Afrikaanku kama dego. Dacaayadaha ceebtee taariikhda duugiyo diiwaanka lagu qoray ninka diiday baa tahay daabaqadda dheereed, isagoo aan diif iyo xanuun iyo adigoo aan daal qabin cidisooda kugu odhan, sharciguna ku dadafayn, dastuurkuna ku odhan joog, ummadduna u dihin tahay inay deexashiyo farax mar labaad ku doortaan. Duhur lays hortaagnaa adigaa ka door biday inay duurka sharaftiyo dunta iyo xilkoodii u dirtaan ninkii ay daadihiye moodaan.
Xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyey maha warshada dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmadan Berbera ama gobolka Saaxilna waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu nasiib u helay wax kasta oo dalka lagu caawiyo intiisa badan inuu ka bilaabmo, asaaskiisu inuu ka bilaabmo Berbera. Sida ay Berbera hooye ugu tahay dalka oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland ama ay tahay udubdhaxaadka dalka ay u tahay Berbera, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugu sakhiray inay wax kasta oo la bilaabayo iyada laga bilaabo. Marka waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan oo sanadka intiisa hore ah inuu dhammaan doono insha Allahu tacaala, in maalin kasta sida ay structurekeedu iyo qorshaheedu yahay lagu qali doono xoolaha qaliinka ilaa 5000 oo neef.
Maanta aanu helnay in la maalgeliyo waa mid Somaliland wax ka taraya, dhaqaalaha Somaliland aad wax uga taraya, gaar ahaan gobolkan Berbera ee Saaxil aad wax uga taraya. Waanan ugu mahadnaqaynaa qolada maalgashatay, waana tallaabooyinkii ugu horreeyey ee awalba socday intuu Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu dalka hayay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ka dowladda Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cumar Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Keligii wax muu qabteen haddaanu dad wanaagsan oo uga wakiila goobihii waxqabadka aanay u joogin. Aad iyo aad baa Meyer Cabdishakuur isaguna waxqabadka ballaadhana uu degmada ka fuliyey ishu ma qarin karto. Qofku ama raalle ha ka ahaado ha isfahmaan, ama yaanu raalle ka ahaaninoo yo isfahmin.
Oo aanu ka soo qayb galno mashruucan lagu dhagax dhigayo masnakha weyn ee xoolaha lagu qalo. Waxaan marka hore jeclahay inaan halkan uga mahad cesho mas-uuliyiinta gobolka, barasaabka gobolka iyo meeyarka, oo iyagu runtii qayb weyn ka qaatay inay suuro geliyaan in mashruucan uu hirgalo, oo abaabulkiisiina qayb weyn ka qaatay iyo diyaarintiisii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la-aantii runtii aanay suurto gasheen, iyo dowladda Imaaraadka oo iyadu runtii gacan weyn ka geysatay, mar walbana diyaar u ah horumarka iyo geed socodka aynu dalkan ku dhaqaajinayno.
Aan ugu talagalnay waxay ka mid tahay suuqgeynta aanu ku dadaalanno in aanu dalka u helno oo xoolaha dalka aanu helno. Inta badan iyagoo nool baan dhoofinaa. Neefkuna wuxuu ka qaalisan yahay marka isagoo nool iyo isagoo qalan marka la dhoofiyo, wuu kala qiimo badan yahay.
Neefku markuu qalan yahay qayb la tuuraa ma jirta ee xitaa dhiiggiisaa la isticmaalaa oo dib loo qalajiyaa. Mashaariicdan wuxuu ka mid yahay suuqgeynta waxaa maanta uu dalku dhaqaalihiisu ku fadhiyo oo ah xoolaha.
Warshaddan maanta loo dhagax dhigay inay hilibka soo saarto ayaa wax weyn ka tari doonta horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Somaliland. Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan TV, magaalada Berbera.